Asxaabta, waa arkaysaan beertaa dhex soconaa Masarweeha, degmada Mahadaay ayay ka shidataa beeraha. Dhulkan aad iyo aaduu kuu soo jiidana marka aad dhex lugaynayso. Asxaabay, Mahadayaa joognaa. Seendadan aad arkaysaa waa Faarax Xuseen Waaha seendadiisii. Maanta waxaana la joogo wiilkiisii Master Xaaji. Wariyaha waaka, waa arkaysaan, Maahir Ismaaciil waa kan, asagana halkaanuu taagan yahay. Beertaa galaynaa. Waxaa ugu horeyn soo dhaweynaynaa Master Ismaaciil oo ka mid ah lajamada degmada Mahadaay.
Waxaan idinku soo dhaweeyaa degmada Mahadaay, gaar ahaan seendada Weeha, Allah u naxariisto. Waxaa jooga wiilkiisii oo meesha maamulo ka ah. Seendadu waa seendo barwaaqaysan. Maanta seendooyinka ugu shidan oo ugu qiimaha badan. Ajri iyo xasanaad Allah ka siiya mirahu tacbiyey. Waxaad tacbato iyo waxaad wanaajisay wiilashiisii haddii iyo ahalkiisii iyo degmaduba way ku nacfisaa. Wax badan oo miraha ku yaallo, saytuun, moos, cambe, muxuu ahayto. Si aad aragtaan, liimadu ma aha, waxaa loo qaadaa gobollada dhexo ilaa iyo mataqaanaa Muqdisho.
Sax.
Liimadu xabadaas hadda waqti waxaa jirta 1000 shilin joogto yah, halkaas xaboo liima ah, laakiin waa loo baahan yahay, degmada nacfigeeda ka mid tahay.
Geedkaana waa moos.
Geedkanna waa moos, kanna moos waaye, kanna saytuun waaye. Waa kan saytuunka hoose ku yaala, soo dhashuu hayo. Horaan uu sii socohaynaa.
Marka seendada waa seendo wax walba laga helaayo. Waa arkaysaan geedkan cambiyi waaye, asxaabay. Cambahan weli ma gaara xilligii uu soo dhacaayay, waxyaraa ka dhiman. Sidoo kaleenta liintiyaa ku taalo, mooskiyaa ku taalo, saytuunkiyaa yaalo, wax walbaa laga helaa seendadan. Saacid karaama halkaa.
Oo dhan dhammaanteeda halkan taalo. Runtii ninkan dhallinyarada beertan aabihiis uga dhintay, Xaaji, wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii magaaladan ugu laacibsaneed sida uu noo sheegay. Mahadaay waa ciyaaryahan qaran ah, maantana wuxuu qayb ka yahay dadka dhulbeereedkan quruxda badan ee qiimaha badan usoo saaray Mahadaay. Haddii ay imaato maya, kan alaabta ilkaha dhameeyeyso haysirnada qadir alaab kaloo jilcana xagga taale. Wasiirka dhadhamiska wuxuu rabaa wuxuu si dhadhansho oo kugu baroobeeya ninka madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed waa waxaa laga dhadhamin ma cunaba. Marka Master Xaaji soo dhaweynayna.
Soo dhow.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Mahadaay, gaar ahaan xaafadda Kacaanka, beertii Weeha, Faarax Xuseen Weeha, ilaa u naxariistay, aabbahay u ahay. Beertan aabbahayaa ka dhintay. Sida ujeediin, waxaan asigaa tacbay liintan, cambahan, mooska asigaa nooga tegay. Gurigan waxa waaye dooraa deganaa jirtay meeshaan, 200 xabo oo dooraa iska joogi jirtay, eri waa ku noolaa jiray, maasha Allah. Waxa waaye maalintuu dhintay dooradii waa raacday ayadana. Marka kusoo dhawaada. Hadda maya, waa bannaan tahay, weli wax laguma beerin. Hadda kadib aan rabnaa dooradii inaan soo celino idna, insha Allah. Kolley waa kaas idna, waa kaas beerta cambihiya ku yaalo, wax walba waa laga helaa. Kusoo dhawaadaan leenahay degmada Mahadaay iyo beertii Weeha.
Beerta Weeha waa arkaysaan, asxaawey. Beer saanoo kale meelaa ka helaysa ma laha. Degmada Mahadaay waaye, waa degmo khadiimi ah, waa degmo dhulbeereedkeeda aad iyo aad uu u sareeyo. Maanta beer weynaa dhex lugaynaynaa. Wariyaha wuxuu cuno inuu ka waayaa ka cabsada.
Beer dhan haddaa soo gasho waxaa cuntaa ka weyso ma dhacayso. Yareen Xaaji. Hadda marka waxaa usii gudbaynaa qaybta kale ee cambaha, maadaama hadda cambe ceeriin aan wadano, cambe biseel aan rabnaa. Wasiirkana maba yeelayo cambe ceeriin.
Waxaa dhahaa wax la'aan ma baxay.
Maya, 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 ma haddaa yaa imaado waxna sooma cunin, qofkaa yeelaya male.
Haye, geedkan liinta waaye, waa arkaysaan, waa soo jabay.
Catoosha waxaa kaloo la yaab leh, liin dhanaantan Xamar waxay ka tahay qaali, ma haddayna madaxaday kusoo kor dhacdhace.
Marka weligaa ma arki geed liin dhanaanka bixis?
Maya, ma arkin, ma arkin, laakiin ku shilin ku qaado hal xaba le arkin, ma aragt. Marka maanta
Geedkan liin leh waaye.
Meesha
Fanaanka indhuhu taagooyaa.
Yaaban yahay.
Maasha Allah, Faarax Xuseen Wayha, Allah u naxariisto. Maasha Allah, mirihii oo ka tagay iyo wixii oo tabac maanta waa lagu nacfiyey. Wiilkiisana aad u salaama, laacibka Mahdaay.
Fanaane waa arkaysaa.
Liintan fiir, Xamar Jab, Xamar Jajab, Xamar Jajab. Liintan meeqa ka joogta makasiisin? Xabadda 3000 waa. Meeshan waa kan nimcada Ilaahay iska taal, waa free. Qodxoole waa dareema, waa dareema, waa aqaana. Maasha Allah, waa meel barwaaqa, geedaha mas. Xabadda 3000 waa, xabadda saddex.
3000 shilin.
Xabadii 3000 shilin Soomaali waa ka u jeeday. Lacagta xataa lacagta Xamar ma lacag baakad cusub waa u jeeday. Meel barwaaqo waa liinta waa cusub tahay.
Dhexgal waxaa kaloo la yaab leh, lacag qajacley. Mahadaya ugu mahay.
Hadda ugu lacag cusub, maasha Allah waay. Anaga lacagteena waa lacag duugmato
Waa lacag caadiyan.
Marka meeshaan
Jacley ma arka hadaa ma joogto.
Lacagtana bug ma ahno.
Marka meeshaan meel barwaaqo taalo, geedaha mooska fiir, Catoosho. Mooska fiir, gacan gacan isu saareen.
Mooskiya aadaynaa.
Geedaha mooska.
Waa arkaysa.
Dhuunyuq yuqaan haye.
Cunoogu waa dambeeya, wariye sug.
Saytuunka noo dambeeya.
Celcelooy ma. 30 xab moos meesha waa dhig.
Mooska waa arkaysaa, geedka moos waaye, waa u jeedaa, geedka kale moos waaye. Geedkan hadda aa arkaysaa mooskiyaa ka baxaayo, gacan isqabtaa buxuus, waa u jeedin asxaabay, caadi ma ahan. Saacid Karaama, sidaa arkaysaan geedkan cambiyi waaye, waa shaafta aan lagu weydiinaynin, waa u jeedaan. Mala soo goynaa laakiin.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Marka asxaabay, cambaa waaka, waa arkaysaa geed cambaa hoosaagana, kan waa bislaanooyaa. Aye, wariyaha dhulkuu ka kharaabanayaa, waa arkaysaa hal xaba ka wariyaha, caadi maaha, waa arkaysaa. Cambihiyuu dhadhaminayaa Saacid Karaama, caadi maaha. Xamiiraha degmada Mahadaay ayaa ku suganahay, beerta Mastarwaaha. Ismaaciil waa kaas, waa arkaysaan, xaajiya halkaas taagan, wariyihii cunoogiisa ayuu bilaawday, baryaana calool yaraa daysanaysa.
Caloosha cambaha keena. Fanaankana caloosha ku laabatay. Hasaa cambe cuni waay. Marka shaaftadan an le waay maanta.
Wallaahi beertan beer kala kacsan, beer waa beerta ugu shida Mahadaay waaye. Waxaa waaye ex ninka kubadda cagta Mahadaay, xidda kubadda cagta joogo, maasha Allah, meel kala kacsan, beer waalan waaye. Wariyaha cambaha waa ku socdaa, miska dhaqan xataa.
Mooska aadaynaa. Waxaa jirta marka saxaabta waa arkaysaan beertaa dhex soconaa Masarweeha, degmada Mahadaay ayay ka shidataa beeraha. Dhulkan aad iyo aaduu kuu soo jiidanaa marka aad dhex lugaynayso, dhul barwaaqaysan waaye, waa u jeedaan, jawiga waa iska degan yahay. Qaybta mooska u soconaa oo beeriya maanta ay ka shidan tahay, fanaankiyaa socdo, wariyiyaa socdo.
Beertan oo kale weligay markaa. Beertan camal weligay ma arkin, been kuu sheegaa, aseenda kala kacsan oo waalan waaye, maasha Allah, wax laga waaynayo ma laha.
Galeedaa ku
Marka waxaan leenahay ganacsada Soomaaliyeed iyo diasporada, waxaan leenahay dhal wadankiina hooyo maalgashtaan leenahay, maalgashta.
Qaybta waa qaybtii moos. Galeyda waa ka soo baxna, waa arkaysaa, liintiyaa soo aragteen, cambiyaa soo aragteen. Hadda qaybtii mooska waaye. Mooskan ma bislaanoya mase waa bislaan?
Weli waa wadaxaa dhiman, biyow rabaa hadda in lagu shubo, kadib uu bislaaha insha Allah. Waraabaa u dhiman bas.
Inta waraabo ma jooga?
Waraaba meeshaan waa buuxa. Waa buuxa waraaba asleeba jooga.
Gudkiisa tagnaa.
Maya, maya, maalin cadooy mis arkaysiin, habeenkii la imaan habeenkiias.
Waa cabsada, waraabaa jooga markaan.
Maalintii ku arkaya, maalintii mis arkaysiin, adi habeen la isku imaan.
Adoo shaafta raaday waraaba haddaba waa ninkan shaaftada maalinba meelay ka gashaay. Fanaan kale kaa cabsi badan.
Banaanka waa cabsado.
Yaxas Garwe ma jooga meeshaan? Yaxas Garwe ma laga helaa, xaajiyo?
Yaxaas ma joogo.
Yaxas Garwe, Garwe.
Qasabkiyaa kan.
Oo qasab, qasab, qasab waa kan, qasab, qasab.
Sokortaa laga shiidaa.
Sokortaa laga shiidaa waa.
Sokor mareerey waay.
Geedihii Laatin America baxaa camal uu egyahay.
Qasabkaa sokoraa laga shiidaa, waana la cunaa, daawo waay. Canuuniya halkaa ku yaala, waa arkaysaa, wariyi waa dhadhacoos.
Canuun waalan.
Maligu istaagaa marka.
Maasha Allah.
Xanuun haddaa aragto miigu istaaga.
Kiyaa soo gaarna, waa ujeedaa, fanaanka wuxuu leeyahay qasab caadi u baxaayo hadda igu.
Haddaa kow noo waa cuni jirin le.
Qasab waa saan u baxooy.
Maasha Allah, qasab waalan waa niyo.
Kaas waa bislaa rabiya, wax yaraa u dhiman.
Mooskiyo waaweyn waa ka waa arkaysaa.
Caadi ahayn, diyaarsan.
Moos bukeeni allaa.
Moos bukeeni alaabta waxaa soon
Bukeeni iyo bukuri isku mid wa.
Moos bukeeni soon.
Yaa.
Moos baqar.
Mooskaa magaciisa?
Moos baqar yaa la yidhaha mooskan. Kii qudaarta oo la karsanay waaye. Wuxuu fiican yahay.
Lagu darsan
Ha, wuxuu fiican sambuuska lagu darsadaa, wuxuu fiican yahay dhiigkarka, sokorta, waxyaabo badan oo daawo yahay. Hurd, malaria, waxaas oo kulli.
Waa la karsan karaa xataa.
Toosha mooskan waxaa ku arki mataqaanaa in la jarjaro, waa la shiilaa, saliid kora lagu daraa, soonkii oo kale gaxwaa lagu cunaa, alaabta arki jiray.
Subaxdaas.
Wariyaa uu faluura qadhiinoya.
Dhulkeena barwaaqo.
Kala maqla xitaa dadka timaha dheerdheer leh haddee marsadaan daawo waaye, sida fanaanka camal.
Dad timaha dheer daawo.
La jarayaa, waa arkaysaa, waa cuntama, waa bislaaday qasabkaan, caadi maahan. Wariyaaye fanaanka way iboowaay baata, waa ujeedaa, ishaha iga bajinina, tartiiba, tartiib tartiib, caadi maahan. Qasab biseel ayay gacantooda maanta ku goostooyaan. Aniga waayahan goosahayga mala jeekimin, laakiin
Goose dheelo barteen qasab ma xamili karaan, qasab ma xamili karaan fanaanka, laakiin waa markii ugu horeyso qasab arko. Qasab
iska ilaaliyuu ku sari.
Fanaanko inta ka jaxma waa arkay, waxaa kugu dhaca ma hadday anoo qasab cunaayo aadaanka waayo.
Caadi baaha, waa ujeedaa, qasabkiyaa la dhadhaminayaa maanta. Marka degmada Mahadaay beeraheeda ya.
Meeshaan nimca taal, nimco. Ummadda Soomaaliyeed, Mahadaay waxay ka mid tahay dhul barwaaqa. Xaaji wuxuu isku darsaday laacibkii degmadan iyo wax soo saar, nin dhallinyara oo hamile oo rajo wanaagsan dalkan soo gashay, dhalinyaro aad looga yaqaano Mahadaay oo qayb ka yahay. Runtii aad aan ugu mahad celinaynaa beertaan nagu casuumay, annagana bulshada Soomaaliyeed inaan halkan wax uga soo tabinno nimcada taallo iyo sidoo kale khayr. Marka degmada waxay ku wanaagsan tahay wax soo saarka mooska, cambaha, liinta, canuuniga iyo sidoo kale saytuunka, qasabka oo hadda aan cunayo, babaayga, wax la soo koobi.
Weliba maamulka degmada Mahadaay qof walba oo dalxiis raba way soo dhaweynayaan. Haddii aa rabto degmada inaad ku dalxiisto, maamulka wuu ku soo dhaweynaa, meel walboo qurxan waa lagu geynaa.
Adoo dalxiis ah calooshaada buuxso, qudaar ku qaado, meel ay ka jirta ma lahan, Mahadaay bes ay ka jirtaa. Marka ninkaan saaxiibkeenna waa meeshuu noo kala kacshay, waana soo dhoweeyey, waa odayaasha ugu lajansan ee halkan. Runtii aadan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada quruxda badan.
Aad aad mahadsantihiin, kusoo dhawaada dhulkiina hooyo waaye. Degmada Mahaday waxyaabahay caan ku tahay ka mid tahay meelaha laydin keenay dadka qurba joogta ee bannaanada jiro inay dadkan maxaa waato beeraha u maalgeliyaan, shirkada ka samaystaan, kanaalada ay u toosiyaan, qalabkii kanaalada lagu qodaya loo keeno. Dhammaan dowladda dhexo, wasaaradda beeraha, dhammaan waxaan ka codsaynaa inay mataqaanaa ummaddan soo karab istaagaan, ciddii hamilana ay mataqaanaa dhiirigeliyaan, ciddii mataqaanaa hadda hamigeedu yahay inay wax tacbatana, ciddii horu tacbatana ay taageeraan.
Marka sidaa ujeedaan daawadayaal, fanaanka hadalba juuqdiya gabagacni xataa waa ka halaabeen qasabkiisa cuna, fanaane caddaan oo qasab lagu cunaa leh, fanaan kale ugu imaam fanaanay.
Maasha, wadankan waa barwaaqo, dhulkan waa ujeediin, waa ujeediin, qasab waalana cunuuna, mafahanteen? Haybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo, waana lama huraane hagarley wax ugu qabo, hantiyey macaan waa midan hoy laga orane helayo khayr ay qaad waa khayrood yaa khayr.
Markaa saxaabay, aadaa u mahadsantihi. Dalxiiskeena maanta ee degmada Mahadaay intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaan qurba joogtane hala taageero dadka beerahan iskale, hala maalgeliyo, hala soo booqdo kanaalada, ha loo qodo dalxiis. Haddaa rabtaan soo booqda, balanteena waa shaqo. Ku xiro $10 ilkahaada, waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.